Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed. Maanta oo ay bisha Julaay ay tahay 15, 2020-ka, waxaynu halkan u joognaa daahfurka tababarka macalimiinta dugsiyada dhiga ee ay UNICEF iyo mashruuca Education Cannot Wait ay ka taageerayaan, wasaaradda waxbarashada ay kala shaqaynayaan, oo ay hirgelinayso kuliyadda tababarka macalimiinta Somaliland.
Ugu horeyn halkan ka salaamayaa wasiirka iyo agaasimaha bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo kuliyadda waxbarashada iyo hay'adda UNICEF oo hawshan marshuucan noo suurto geliyey inaanu marshuucan waxbarashadan aqoonta noola ku kordhinayo ay noo qabtaan oo noo furaan. Waxaa kaloo halka ka salaamayaa bahda macalimiinta oo ka yimi meelo aada u kala durdurugsan oo u kala fogfog, si ay, maxaanku dhahdaayey, ay muhiimadda u saaraan inay aqoontooda kor u qaadaan.
Wasiir, macalimiintani waxa weeyaan macalimiinta iskuullada tuulooyinka ka dhiga. Way fiican tahay tayada in kor loo qaado, tayadooduna ay ka muuqata ardayda. Waxa kale iyagu sii dheer yihiin tayada, waxay ku dareen tiro. Iskuullada waxay ka shaqeeyaan gelinka hore iyo gelinka dambe. Mashruucani wuxuu ka caawiyey inay macalimiintani gelinka dambe shaqeeyaan oo arday kale qoraan. Ardayda miyigu aroortii waa mashquul, reerihii bay ku mashquulsan yihiin, xoolihii bay ku mashquulsan yihiin, beerihii bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin gelinka dambe haddii jaanis la siiyo, iskuulku gelinka hore unbuu furnaan jiray, gelinkii dambe ayay ardayda jaanis siiyeen. Ardaydii haleelaysay markaa ee waqtiga haysatay gelinka dambe ayay u dhigaan. Haddaad iskuulladooda la tago, waxaa la arkayaa ardayda gelinka hore dhigata waxa ka badan ardayda gelinka dambe dhigata, sababtoo ah caruurta miyigu firaaqadooda ugu badani waa gelinka dambe. Markaa tayadiina wax badan bay ka tiradiina wax badan bay ka qabteen. Waxaan jecelahay iyagana tayadooda, haddii Alla yidhaahdo, inuu trainingkani si fiican ugu furi doono. Trainingkani maaha training yaroo gaaban, waa training macalinka gaadhsiinaya inuu qualification gaadho oo socon doono 6 bilood, marba la iman doono 2 bilood oo bil tababara iyo bil mentoring iyo bil tababara iyo bil mentoring, inta uu dhammaanaya 3da sannadood. Kadibna macalinka tayadiisii isagoo meeshiisii jooga ay halkaa ka kori doonto. Keliya waxaan ku dardaarayaa un macalimiinta inay wakhtiga ka faa'iidaystaan, inay jaaniska maanta ay heleen ay ka faa'iidaystaan.
Ujeedada aynuu qabno tababarkani waxa weeye, haddaad iskood hore usoo qaaday 2010-kii masalan ood halkan fadhido, iyo haddaad mar dambe yaroo seminaaro soo qaadatay, waxaanu ujeednaa refreshment, waa la cusbooneysiiya, waa la kordhiya. Waxa baahsan oo inaan qarsanayn oo maanta la wada yaqaanaa dugsiyada dowladdu ambase public schools waynu naqaano, dadka qaar baa wadda kusoo qoray dugsiyada bulshada, kuwa aynu wada leenahay iyo kuwa privatekana inagaa leh, way yar hooseeyaan baa layidhi. Ujeedada ugu weyn waxaad garanaysaa inay tahay inaad idinku tayo yeelataan. Tayo markaad yeelataan, aad tayadaa u gudbisaan ardaydii Somaliland ee layna wax xamalayena. Marka ay tayo wada yeelato ayaa loo geliyey wasaaradda waxbarashada muddo dheer, wasiiradiis kala bedelayay ilaa Axmed ugu dambeeyo. UNICEF muddo dheer nagula soo dadaali jirtay iyo hay'adda SCI, hay'adda kale CARE, qaar fara badan oo tiro badan bay nagula dadaala. Waxaasoo dhami waxaa la wada ogaaday moo maanta qof waliba ogyahay, haddii la doonayo inay dal hore u maro uu dhinacyo badan, dhaqaale, farsamadii, bulshadii, dhaqankii, haddaad doonaysa bulshadeeda hagaagsan inaad waxbarashada tayo u yeesho oo si sistema nidaamsan oo wanaagsan oo cilmiyeysan aada u yeesho. Markaa wadada kuliyadda loo sameynay waa sidaa loo abuuray, sidaad wada ogtihiin. Hay'adaha inala caawiyo o dhanna saasay noo caawiyaan. Asalaamu calaykum, waan idin soo wada dhaweynaya, waan idin wasalaamaya, guul baan inoo rajaynaya.
270-kan macaline maanta gobollada laga keenay waxaa laga soo xulay markaa iskuullada uu ka socdo barnaamijkan ECW la idhahdo, barnaamijka waxbarashadu inaanay sugi karin ardayga, oo inaga caawiyaan markaa qolada la idhahdo EC Education Cannot Wait, oo ah qaadhaan bixiyo la shaqeeya markaa Somaliland kana caawiya waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada pastoralistka. Waxyaalaha muhiimadda ay u saareyso wasaaraddu meelaha reer guuraagi waxa weeyaan fursadaha waxbarashada ka jira magaalooyinka iyo kuwa miyiga ka jira ayaa runtii kala duwan. Markaa sida kuwa miyiga loo gaadha baa culays kala saaray barnaamijkan gebigiisaba inuu noqdo barnaamij ka shaqeeya meelaha tuulooyinka iyo meelaha miyiga. Macalinku waan isla garanaa, macalinku marka laga hadlayo waxbarasho, centerka ama halka udub dhexaadka u ah waxay waa macalinka. Guriga aqal Soomaaligeeni hore haddaynu ku noqono dhaqankeena, hadduu udub dhexaadku jabo ama liico, maxaa ku dhacaya guriga ama aqalkaa? Maxaa ku dhacaya? Dee wuu dumayaa, soo ma? Marka waxbarashadeenu si aanay u dumin ay u taagnaato ay horumar u samayso, waxaa la doonaya macalinku inuu adkaado, u taagnaado.
Macallinku suu adkaan karaa waxa weye in tababar la siiyo, in aqoontiisa la dhiso, in kartiisa la dhiso. Haddii macallinka lacag kasta la siiyo oo aan aqoon iyo lahayn, ma garanaysaa, karti iyo, ma garanaysaa, waayo aragnimo, runtii waxaa leexa u taraysaa ma jirto. Aad iyo aad baan macallimiinta dalka o dhan ugu mahadnaqayaa markaa sida dalkooda ugu hagarbaxaan, iyadoon ognahay dhaqaalaha macallinku qaataa inaanu ku filnayn nolosha qoyskiisa. Haddana macallimiinta iyo askartu waa dadka ugu moraalka fiican marka shaqada noqoto. Maalin macallinku ma maqnaado, askarigu habeen ma seexdo, shaqaday qabtaan waa ka badantay shaqada shaqaalaha kale dowladdu qabtaan. Taas markaa waxaa doon inaad sii labalaabtaan, aad sii wadaan insha Allah. Qorshaha qaranku waxa weeyaan in macallinka mushaharkiisa la gaadhsiiyo heer uu ku filnaado markaa noloshiisa, laakiin shaqadaynu qabanayno marna mushaharka laguma xidhayo. Waxaynu ku dadaalnaha shaqadu inay mar kasta ka sarreysa, ka qurux badnaato waxaynu qaadanayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dardaarka ugu dambeeya kusoo koobaya waxa weeyaan, waxaad mas'uul ka tihiin oo gacanta ku haysaan ubadkii, ma garanaysaa, ay Jamhuuriyadda Somaliland. Ubadkaasu marka laga taga aqoonta tayada leh ay nooga baahan yihiin, waxaa muhiima markaa badqabkooda in la ilaaliyo.
Tababarkani wuxuu ka mid yahay saddexdii ujeeddo ee wasaaradda ay higsanaysay midkood oo tayeynta waxbarashada. Waxaa kaloo imika lasoo wadaan malanaya inaa maqliseen teacher certification oo imika la bilaabay, in macalinka shahaadada jaamacadda oo quri kuma filla inaan macallin noqdo. Macallinku waa waxyaabaha xirfad, waa xirfad sida dhakhtarka oo kale weeye. Imika haddaan dhaqaalo bartay iyo okay, waan iskaga shaqayn karaa, laakiin macallinku waa xirfad. Maca xisaabiyihii baa imika la yidhi CPA certified haddaanad soo qaadan, intii jaamacadda aad ka dhigatay ama iskuulka quri kuma filla macallinkii. Markaa maxaa la eegayaa hadhowto? Shuruudaha dee ku jira, kow, inuu aqoonta halkaa uu certificationka u qaadanayo waa inuu aqoontii leeyahay. Haddaan dugsi dhexe u dhigayo, aqoonteedaa waa inaan leeyahay ilaa secondary, ama haddaan secondary udhigayana de waa inaan jaamacad haysto. Ka hoose haddaan udhigayo waa inaan horta taa. Marka labaad maxaa la eegayaa? Inaan wax dhigi kara dee. Laakiin waxaan idinku dardaarmayaa dee weligiinba idinkaa carruurta, idinkaa cid walba uga roon, cid walba uga dadaal badan, oo idinkoo duruufaha ku jiro ilaa intaa ayaa haddana waagi baryaba waxu dhigtaan oo boqol waxoon cidna idiin ogeyn, Ilaahay baa laakiin idiin og. Markaad niyeysato inaad waxaan hor Ilaahay aad u samaynayso, ilaa manfac badan oo idinka soo galaa saa uma badnee, laakiin haddana professionka macalimadu waa wax wanaagsan. 2 sano quraan ayaan jaamacadda wax ka dhigi jiray Hargeysa. Iminka markuu kolba xafiisaan tagay mid igu yidhaahdo "Macalin, berigaad waxay dhigi jirtay", dee waad farxaysaa, sidii nin wax taray baad isu qaadanaysaa. Dabeetana nimankiina intaa soo dhigayena maxaad u malayn iyo hablaha soo dhigayey waa runtiiya way xusuusiyeen iyo hablihii maanta ma nimankaan ku yara celceliyo dee xagga dambaa fadhiisateene. Ha ta kale haddaba waxa weeye, ardaydan aynu waxu dhigaynaana dhaqankeenna wax badan bay ka eeganayaan de, soo maaha? Dhaqankeennu hadduu toosnaa markii horena waan igu ku celiyey niyo waxaa iska ilaalisaan dee si ay isu ilaaliyaan iyagu. Waxyaabaha protocolka la sameeyey haddii ilahay marka iskuulka lasoo noqonayo waxaa ka mid ah in aanay ardaydu sidii hore isu dul saarnaan, in kuwa waaweyn bahalkan loo xidho iyo markaa dhaqankeenana ha laga arko. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay, Ilahay ha idinka jisaa siiyo. Waxa aynu si officiala ayaynu tababarkii u furnay si rasmi ah, wuuna inoo bilaabmayaa. Tababar khayr qabana Ilaahay ha inooga dhigo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.